Waxaa ku matalaya ninka Ankara, 34 baa dul saaran. Reerka Gadabuursina waxaa ku matalaya ninka Jaamac ah. Marka waxa weye limitkuna waa 100,000 oo coins, waxaana hadha 20 midhidh. Marka labada ninba halala baxsado, labada ninba oo laba nin oo odayo waaweyn la baxsado. Markaa siidaa intro, adiguna jaala halkana car baa lagu yidhi, adiga laftigaagu halkaa challenge kalaa ka soo baxay, hadalun maaha. Soco intarow.
Waar bal mudgal, mudgal qolxadlow, mudgal, mudgal, waxaas iga saari maysa aniga. Diyaarad dir iyo diyaarad dir, diyaaradda anaa xalay lii diri lahaa kolkii meesha laygu xidhay. Diyaaradda markaan diray ma dameer dowladeed baa jeerjeeray. Waxaan ku iri dhegayso, habeen dhoweyd aabbaha jaahilka ka wasa jiiryahow jiirku dhalay. Habeen dhoweyd waa lagu kaxeeyey si waxaad qabiil ka dhalatay, yaad yug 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 tidhi, Gadabuursi baabad ka dhalatay. Dir baan madaxweyne u roorayaabaa tiri, meel halkaasa aad tagtay, ummad dad Ilaahay ka dheliyo qabiile ah oo lacag haystaa dhex tagtay, adigoo adeerkaa Maxamed Cali yahoon aragnay oo inuuba maydhan la moodo, odaygaa waa madaxweyne ku-xigeen la mooday, in ciid lagu shubo laga maydho haddana lagu shubay la mooday, waalan ee dowdarka ah. 80 inaad adigu tahay inaan anigu caawa kaameraada ma wada shidnaa. Wallaahi bilaahi talaahi, xataa da'daada qofku inuu sheego hadduu rabo iloobaya. Aabbahaa iyo qowsaarkaa tahayba was. Waa lagu kaxeeyey, qol halkaasa lagu geeyey. Markii qolkii lagu geeyey yaa waxa dhacday in ummadii Soomaalida Daaroodkii maxay ahaydeen dirtii kalaad dhex fadhiisatay. Weligay intaa noolaa xitaa Shiinihii baa meesaashii soo diray oo yidhi, waa maxay qofkan kotoka haysta? Qofka ku dul fadhiina 2,500,000 buu haysta. Nacalaa aabbaha ku yaal, qabiilkamaa dhalana siigaad ka dhalatay. Gadabuursi waa siigo. Dad baad iska dhex tegaysaa adoo adeerkaa Maxamed Cali yahay, odayga waalan ee mar kastaba la qanjidhini laleeyahay silsilada suwaalka xidho. Nacala aabbaha ku yaal, waa kii horreeye kursigii nii fuulay. Siduu u egyahay miyaad aragtay? Iligu dibaduu joogaa, waa wasakh wasakh dhashay, uu ka dhex uraa dadka, xataa waa la iska reebaa, meel looma kaxaysto. Isaga waxaa loo diraa labada qof ilaa ascaanood isku afdhaafto u dhex seexda. Nacala aabbaha ku yaale, eeyahow eygu dhale dowdarka ee iibaan kala yaa kaa tuugsi badan. Habeenkii adig iyo Shidaari adgaamka ciyaarteen, Shidaari isla markiiba 300 hele uu diray birtow, adu qof waxu dir baa lagu yidhi. Waxaad tidhi hooyadiibaa bajaaj ka dhacdo murgacatay. Nacala aabbaha ku yaal, hooyadaa ma halkanaad ka daweysaa? Islaanta ku dhashee waalan kolkay murgacatay halkanaad wax uga urursaa? Yaa kaa tuugsi badan, yaa kaa qarafaysi badan? TikTok waaba lagu yaqaanaa, xitaa Shiinahaad meel ugu qoran tahay. Birta Xaaji maxaad ula baxday? Waa tuugsiyo la salsallaxay. Nacala aabbaha ku yaallay, Gadabuursi qofka ugu iibaan labaa tahay. Ninkan garawadhile caawa la cimaamaday, ayaantii layidhi waa la cimaamadaya kulaha anigaa madaxweynihii Gadabuursiya. Haddii la yidhaha qof Gadabuursiya sariir la dhigaya oo gifti loo diray, annaha la dhigu leeyo garab jiifsanaya. 2 bilood ee imanka garawadhilu caayo qolol ka soo furanayay. Iibaanka Ilaahay kaa qaad, yaa kaa tuugsi badan? Meeshan un lacagan ka qaatay bangigayga markaan tegay gaalada ay salaanta way nacamlaysa. Naclaa hooyadaa ku yaalla, eeyahow eygu dhalay ee jiirka u eg ee Ilaahii sameeyeyba. Waxaan ku yidhi dhooqadii ugu dambaysay xataa xayawaan ka dambaysay laga sameeyey. Caawa kaameeraadan baan shidayaa, adna waad shidaysaa. Keena 80na waa la arkaya. Eeyahow eygu dhalay, xataa da'diisa in la sheega haddii la rabo subaxa la sheegayo ee waalan. Qolaalka Gadabuursigaad ku dhex cuma caawa yaa iga kaa celinaya? Halkan baa mayg toosa baa la fuulaya imanka labadeenna markay labadan dhammaystaan. Habaaxsan hooyadaadii lugtay qaadaba wax ka dhacayeen wase eeyahow eygu dhalay, xilleendhilaa ku dhashay, hooye kuma dhalin haddii hooye ku dhashay.
Maya, maya, war wixii dumara maya, Xasanow, dee eeg, wixii dumara ilaa argixishooda, dee eeg, wixii dumara ee hooyaa inaga daaya, isaga ku soco.
Ii dhib in adeer, ii dhib, ii dhib.
Wixii dumara iyo ugaasyada ah ka fogaada, labada dhanba, labada dhanba ka fogaada. Wixii kale soo caadi ku soco.
U dhib, waa ku xigaya, u dhib.
Sii daaya. Intaa igu ixtiraama labadiinaba, dumarka iyo ugaasyada iga daaya.
Waxaa la yidhi ninka sheekada dumarka badsada golaha ragga waa waxa weeyaan waa ku fashilmaa. Anigu horaan idigu sheegay, odaygan waa majaajileysta oo 80 jir wey, ilkalaa weliba qaadka loo tumo. Hadda waxaa la yidhi waa lagu xujaystay diyaarad dir. Waataad anigaba xalay ii diri weydeen, maydakaa i dhalay. 3 bilood oo qadiyadda Seylac socotay buu Ciise ku cimaamadayey, waxaana lagugu cimaamadayey magaca Ciise aad meesha ku saaranta inaad afgarooco tahay oo la arkayay, aftahana ma tihid. Maanta dhanna waxaad ka sheekeynaysaa maxay buu egyahay. Anigu boontiyadan ka hadlaa. Reerkaaga Ciise waxaa ku badan bidixda. Haddaba leeg, adiguna bidix baa tahay oo adiga sidii dumarka u sheekeynaya, weligaana golo rag maa tegin. Ninbaa quruxdiisa imika ka sheekeynaysaa, Maxamed Cali la idhaahdo. Haddee waa doqoniimo, nin raga lagama sheekeeyo quruxdiisa, aday doqoniimo kugu tahay.
Taasina waan kuu sheegay. Mid kalean kuu sheegi oo ku anfacaysa. Adigu malaha kaftanka waxaad ka soo bilowday, adigu halkan TikTok baad ka bilowday. Anigu golaha raggan ka soo kaftamay, waxaana ka soo idhi ma ihi sidaadoo kale dowdara inaan TikToker ahay oo nin hadal yaqaana ahay. Magacaan wato baa ka turjumaya. Magacaan wato waa birta xaajiga. Ninkii ugu horreeyey Soomaali wax baabuura keena buu ahaa. Adiguna waxaad sidataa Inter Miami. Eeg, ninkaas wuxuu wataa Inter Miami. Inter Miami mataqaanan? Waa koox ka dhisan dalka Mareykanka, ABL-ka Mareykanka ka ciyaarta. Weliba kamaradba iminka mar dhaweyd lahayo kamaraaga kulaha. Adabaleega waa qof jaahila, waa salalaaga caashaqo lambartuyo halkaa jooga. Reerkan Ciise Ilaahay wuxuu ku wada siliday ku bidixda ka sheekeeya, jagjag yidhaahda, kan imidka arkayso nin quruxdiisa ka hadlaya, waa wada sidaa. Midda kale, adigu xataa madaxweynaha Ismaaciil Geele kuma faani kartid. Sabab meel waxaad ka degtaa Etoobiya, waxaad degan tahay meesha la idhaahdo Candhuufte. Meelna waxaad ka degantahay Jabuuti, xaafadda ugu qashinka badan leh ee Kaartakaad baad ka degan tahay. Ismaaciilna wuxuu madaxweyne u yahay Carabta lacagta haysata. Adigu xataa kuwa markay Jabuuti joogaan Coca-Colaha ku qayala ee gaajadu markaa haysana daaca. Taa waxaa ka sii dar abahaa kuwis qolkaanu miiga markaan qabsado kor buu u kacaa. Adiguna waxa weeyaan nin xun iska mujaajisan, ummadii baa ku nacay, xataa Ciise baa ku nacay. Haddaba leeg, magac iminka aan kugu yeedho garan maayo. Messi baan ku dhahaa, ma Inter Miami baan ku dhahaa? Wax aan kuugu yeedho xataa ugaas aad leedihiin ood maanta aad soo qaadan karta male. Ugaaskii waxaad soo qaadan Ugaas Mustafa. Anigu inka haddaan ugaaskayga soo qaadan dhaho, Ugaas Nuur baan soo qaadan. Haddaba leeg, Ugaas Samatar baan soo qaadan. 19-ka ugaas ee Gadabuursi baan soo qaadan karaa. Laakiin adi ugaaskaaga waxaa la idhahdaa Ugaas Mustafe Ibraahim Xuseen baa la
Naga daa, ukaadi, ukaadi. Ugaasyadii waxaa ka bood, ka bood halka ugaasyada ka jooga, ugaasyada iyo Dumarka.
Maya.
Iyada ugaasba ma taqaano, waa kii ina moogay isagoo dul taagan yahay uu lahaa ugaaska Ciisaha dunida ugu karaamad badan oo xitaa isagu sacabeynayay, xitaa ugaaska ugaas sacabeynayay bilaa lafaha ah ee calaa dhinaca u socday bilaa dharka ah ee salada lagu sitee baktiga ah kowdhe. Marka ugaas afka ha la geli khaniisow. Gadabuursi baa tahay horta oo waad isog tahay. Diyaarad ha diro iyo aniga waxa igaga dhuman maysid. Ilaahay baa ini takooray, sababtoo wuxuu Ilaahay inii takooray Gadabuursow, xasad baa tihiin, dad xanuunsanayaa tihiin, dad bukaa tihiin, dad caloosha tima kulaa tihiin, dad Ilaahay nacay baa tihiin. Wuxuu Ilaahay laba lugood dhexdooda inii dhigu siilka iniga dhigay baad qabtiin. Siil baad tihiin, Soomaali siil baad ka dhex tihiinoo Isaaq iyo Ciise dhexdiisaad siil ka dhex tihiin, mogtahay? Markaa Gadabuursigu waad aragto horta maxaa tidhi makhnuud bay leeyihiin Ciisuhu. Iminka YouTube-ka waxaa ku jira ninkii la odhan jiray Maxamed Abiibo naasaha laga jaqayo oo inan yaroo Isaaqo Axmed Khaliif la yidhaha naasaha qabanayo. Ninka Gadabuursiya ani waxaan garan waaya waa ninka ugu saanad badan Maxamed Abiib. Maxamed Abiib wallaahi waa ka YouTube-ka ku jira isagoo naasaha laga jaqayo, naasaha laayo, isna wuu macaansanayaa, wuu kala dhacayba. Ragga Gadabuursigu waa sida ninka Gadabuursiya naaska haddaad qabato uu suuxaya. Imanka kambirta lagu leeyahay dee naasba male, waaba qori qori xuludka ciyaalka futada lagaga xuquuba ogyaa layidhi waa wax dhuunta, xataa dukaanada waxba ma dad la degan buu wax yuu dirtaa. Waa qof naftiisa ka shakisan, wax ka iibaan lana ma jiro. Waa aabbaha tuugsiga. Baaldi bay dadku sitaan, isagu haaldi buu sitaa, ula dhex fadhiyaa meesha baaldi wixiisa uu dhaafay. Habeen kasta wuxuu ku ooyaa gifti, habeen kasta gifti. Qof Gadabuursiyo giftiya loo dira hadduu arko qolbu kasoo furanaya. Maxaa qofkaa gifti loogu diray? Gadabuursi baa dunida ka tahay. Anigu abwaan baan leeyahay, abwaankaan leeyahan kuu sheegayaa, miicaad miiganaan leeyahay anigu. Xasan Samatar heesaha uu leeyahay ninka sameeyey inta ugu badan weeye. Jaahil yahu jaahil ku dhal Nuur Allaalownan dhalayn baad leedahay oo sidii loo wasay khaniis ah. Cabdinuur Allaala waa taqaanaa, waa madhalays, xataa ma guursan, waa la qabaa, isagaa la qabaa. Khaniis khaniis dhalay weeye, waan garanaynaa, Jabuuti joogi jiray. Wallaahi dalka Ingiriiska nin caddaanaa ku qabayay, kaabaa iniga fanaani nii ah.
Cabdinuur Allaale yaa fanaan inii ama fanaan kalaad leedin yaa ku xiga kii Nimcaan lo odhanayee gaabnaa ee
Balaayo Ilaahin baa balaayo uga dhigay inay reere iyo dad daba socdaan buu Ilaahay balaayo uga dhigay ninkaa Jaamac iyo ninkaan kale. Cid alle iyo cid daba socday, cid ka dambaysa ma jirto. Oo ka hadda waa nimad idiloo waaweyn meeshan bay soo fadhiisteen. 100,000 oo coins bay waxa weeyaan aan limit u qabanay, 30 minute baan siinay. Cid wax ka soo daba wadiyo cid ka daba diraysa maarata. Qulux qulux bay imika ku gaadheen intaas. Qulux qulux bay dhammaantood sidii wax laisugu soo dardaray, hadbad baa laisku soo wada dardaray. Markaasay nagu soo gaadheen.
War Qorxallo waa ku salaamaya ma garatay Iyo nimanka maqaawiirta meesha saaran, Faahiyo iyo Kuul iyo waxba
Bahal waa jibiye wey. Sida arko.
Ama waxaad leedahay markaa balaayin bay nagu tiri reerani wata.
AK iyo Messi iyo Ya, iyo labada
Waxun bay nagu yidhi reeraani watay, cid ba nigama dambayso.
Waa kaa qaadnay
Warniyo maya, dadku inaadana waxay fahmi laayihiin dee inay edbiyo xataa qalbigiisa ilaaliyaan oo libaxii diraan soo maha edbiyaa joogay.
Haya.
Edbiyo murtaax.
Isaguna si ugu dhiirado.
Haade.
Jiro waa ku salaamay, soo dhaw arko.
Salaamaya saaxiib edbiye.
Aakhiru shahr inuu ku jiro xitaa kii salalaaga 2000 oo beeda diraya ka war lacala abaakor malawidi marya buu qaatay meesha wax weyn ku dhufo kalaba kalab ku dhalugaa dhudhuma le yaa.
War waa haldoorka iyaga cayni
Maya, mideeda kale da inaadan waaba aakhira shaar maa, bishu waa 30, cid yurba xilligan odayaasha la ballaariyey. Haddee ninka ballaariyey baa dembigaa iskale moogta xilliyada oo samankeeda iyo eidkeeda iyo dadka xilligaasa laga ballaariya. Qolxadlo maadaa dhiiqada keliya weli waad ka ballaarinaysaa.
Adduunka Ilaahayna ma aragtay? Anigu waxaan ka yaabay markaad daaqadaa saaran tahay haddii 10 laguu soo diro ay kugu istaagto xataa lilmaa kugu joogjoogsanaysa iyaga laftigooda ku yara tufaynaa.
Weligaa beeg ma qaatayo dabeetana afkaba ma lagu furi waayo kii markuu halkaa furay ilaa nin saacadan meeg dabada ka qaadanayaad waar hadal de cunahaaba ku xidhanba naqaskuba kugu dheg yaa ruux afka noocaan ma u furay kulahaa cod aan afka maxaa afka nooca ilaa caawa ninku caynay wala caytamay.
Ma mudkaad ka dabcay?
Wada nimanka waqtiga u hadhay sheegnaada.
Mayga u qaadan waaye edbiye
7 meel baa dira waka.
Waxaa u hadhay ii gaadina waxaa u hadhay waaba hal minute, waxa minute baa u hadhay iyo 20 baynu kasoo dhigaynaa.
hiidkaa gaara ma garatay
Toddoba u hadhee odayadaa kusoo gaabine waa la dirayaa, dadku way imanayaan sug, toddobaa hadhay.
Waay iyo toddoba. Waay waay.
Anaa saacadda qabta way, anaa saacadda qabte. War Ciisow dee waa sidee?
Iyo toddoba iyo labaatan bay noqonaysaa Marka.
Ciisow xataa kontonka gaadhsiiye dee ninka odayga waa ninka ankan iska arkay, waa ninkii dadkii difaacayay ee weliba dee maaragtay ilaa 2020kii. Waa maxay 34ku? Jaamacna waa mujaahid weyn, waa dadkii sokorta ku dhisayey Saylac. Isna dee ha loo diro. Maxaa aad u jeediintay qoladan meesha fadhfadhiday gada bursiye Ciise waxba ma dirayaanba. Yaa bisada diray? Waxay bisadu
Xasan waa ay dhalaa.
Ninkaa xaan bula niyooday cod iyo buu raadsan.
Laba cisho isku xigta ma seexanaya anigu. Bisada yaa diray? Tan horta tanna meesha Ciisiya Gada Bursi baa keenay dunida. Dira dira bisad ma haddaad doontid dabaaleedaa dira oo kontonka buuxiya. Weligay intaan noolaa ma maqlinba. Waa gaamkii ugu horreeya 30 mirir socda isla gaadhin. Horta labada markaad isku dhifato waa imis? 16 iyo 34. Waa intii birtu ka helay habeenkii madaxweynaha dir la dooranayay.
Waa intuu ka helo walaa horta. Waa intii hogaamiye birta.
Waa intuu ka helay 100. May wallahi caawa waan ku xumay ilaa cimaamad lahaa halkan anaguna ka qabsanay mid kolka laisku wada geeyo 200 maaha dhew Ciisiya Gada Bursow TikTokana amaan siiya. Waxmay nii sheegaa cimaamadkiini iyo madaxweynihiini wixii gaadhi la inaga daaya ciyaarta. Gala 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 dagaalka. Waxaan maqli jiray mid, waxaan xasuustaa habeen dhoweyd weliba qolalkan gaamka Soomaalidu way naga xariifsayin moogta. Khatraa soo gashay, Khatra laba dukaan bay leedahay, waa been. Waa hadda mid tayar baaskiil haysan bay kuleen laba dukaan bay leedahay. Iyadna kolkay dadkii saa laga yidhaha iska diraysa oo ciyaalka caanaha u siin lahayd dhag markii dib u qaatay.
War waxbay kuma jiraan, waxbay kuma jiraan nimankan.
Shiinihii baa gurtay. Horta ma gurtaan haddaad adigu waxba dirin habeen dhaweyd.
Maya, waxba kaama dhacaan. Adiga waxun baa kugu dhacay, waxba kaama soo, adiga waxun baa kugu dhacay, waxba kaama soo dhacaan. Maya, adiga waxun baa kugu dhacay, waxba kaama soo dhacaan.
Waan diraa qolalkii sowdaa ku diraade anu islaamaha u diraa islaamaha qolal yaroo halkaasaan bartee.
Taa waan ognahay. Ku dirtaa ya.
Gabdho yar baaba David Beckham ii haysta kol alliyo kolka shilinka u dambeeyaan dirana oohin baa igu joogjoogsan.
Muxuu ahaa reerkii walaashidoon maaha, walaaldoon, walaaldoon weeyi.
Walaaldoonki yaa.
Aa, laandheerayaashii kolley Ciisaha ma aha.
Kaa Messi carab jalaqada la dhaama mogta Messi soo qaata. Odayga carab jalaqada leh. Odaygaasaa dhaama.
Yaa nagu ballamiyey?
Waxaan waa maygadood, waxaan waa maygadood, waxaan
War foostadan yaa nagu ballamiyey? War birtood waa
Birtow, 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 su-aal ma ku weydiiyaa? Birtow, su-aal ma ku weydiiyaa? Waxaan ku
Ayaa soo riixday, waa soo riixday birta.
Waa bal sugaa kee u yarkaadidii.
Dee naga qaba.
Faamiligiina reer Nuurku maxaa u yarkaadi? Faamiligiina reer Nuurku Ilaahay waxaa la yidhi Maxamed Cali unbuu xalay too sawir bay ii soo direen, sawir bay ii soo
Qolxadow dee intaa kowda ka dhiman nooga dhigtay
Maxaa niga dhigaa?
direen, ma ogtahay?
Intaa kowda ka dhiman dee noogu dar.
Ya.
May niliguma daray.
Birta.
Waxay 4 midhir baan igu daray iyo barhka weeye, afartaa midhir ku darsada iyo barhka hal midhir baa
Maya niyow intaa kowda ka dhiman nooga dhig haa. Meesha waa ku ceeboobaynaa haddii kale.
Kowda bar ka dhiman noogu dar. Dee rag waaweyn baa nahay.
Ta kalena ta kalena waxaad usii daynaysaa eeg 30-ka daqiiqe damba mayg baad usii daynaysaa Gadabuursiga iyo Ciise aniyo Jaamacna waanu aamusnaanaynaa.
Okay, waa nigu daray weeye, waa nigu daray.
Xaqiiqa waa lagu daraya walaal.
Way dhexdoodaan usii deynaynaa, isku socda dhexdooda.
Balse Ciisaha kale aad usii daynaysaa, aniyo Jaamacna waa aamusnaanaynaa haa, si ay baasha u kulayliyaan.
May labadiinu haddaad hadli weydaan kole Ciise kaloo hadlaya ma jiro.
Maya waa ka waxa fadhiyo Messi baa fadhiyo iyo ninka usii daa.
War xalay qoolaaba ii soo galay qolkee mudgala iyo dadkani waa maxay? War kii birta lalahaa meesha ii soo koray mudgala.
Lacagta waan cunayaa. Lacagta
Ha waa kaa usii daa, annaguna waanu aamusnaanaynaa raggaas ha ku la dheereeyaan.
Aduu lacagtaad cunaysaa, kuwa kalena way xiiqayaan. Adkaata.
Wareedhe, mud yar gal, kii birta lalahaabaa ii soo galay xalay ee tuug ahay. Waa tuug, waa bahal qooqobu eg Ilaahii sameeyaa ka eexday dhooqada tii u dambaysaa laga sameeyey. Qofkaasi ma aragta? Xataa waxaan ku iri dadku markay habeen dhaweedgaan buu ciyaaray, kaamerada la wada shidanay, uu diiday, iskuma kalsoona. Waxaa lagu yidhi hooyadii markay dhashay dhulkay la dhacday, waxay dhulka ula dhacday. Xataa dhakhtarradii baa u yimid oo ka yidhi waxaan dee Ilaahay baa kaa soo saaray, iska dulqaado. Islaantu laba cisho isku xigtay ooyeysa. Kolka waxa caynka Maxamed Cali ma aragtay? Odayga la yidhaha Maxamed Cali ee sibadu furan tahay waalan ee dawdarka ee dhuunta, odaygaas baa adeer rumaadu ah, sidaa unbuu egyahay. Xalay toole waa wax ey ah oo buko xanuunsan. Xalay toole qolkiisaan tegnay, moogta waaba raadinayeyba eyga eygu dhalay. Gowdhe wuuba soo korayba, afka ila soo galay weliba anigoo isla waa martiya iska dhaaf. Gowdhe xalay toole qoluu leeyahaan tegnay, dadkiibuu baloog wada saaray. Ilaan waa waxay hooyadii ku joogjoogsato midgaane ah oo midgaan midgaan dhalaya oo inay shirkad maadan Yugoslaafi samaysay lamoodo Ilaahayba sameeyey. Nacala aabbaha ku yaal. Weliba qabiilka aad ka dhalatay waxaa la yidhi gadaalka dhal baa la yidhaha magacooga. Reer Nuur gadaalka dhalaata, gadaalka dhal reer Xamarku futaday u yaqaanaan. Imanka kani qof futo ka dhashay wey, xataa siil kama dhalan. Waa wax dhintay oo garac ah. Garacana waxaa ku taqaanaa Gadabuursina waa tahay weliba birtow. Awowgaabaa garac ahaanay, soo ma ogid? Awowgaabaa garac ahaa oo garacnimo ku dhashay. Ey yahow eygu dhalay odaygii aad ka tafiirantay.
Bal isagana u yaro dhiib. Bal isagana u dhiib inta isagana u yaro dhiib.
Si Si Yuuna baxsanow.
Uga dhiibayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta habrooda waa ku salaamaya qolxadlow.
Salaamullah, salaamullah.
Horta niyo odaygan ilka hala ee Inter Miami soo qaatay waa odayaashii horta Jabuuti ku raagay wey. Adabalo fiirso, waa 80 jir, wuxuu soo qaataa Messi. Dadku waxay soo qaataan awowyadood magacooga ama magacyo qofka lagu yaqaano. Hadda ninkaas ankar buu wataa, qolxad luu wataa. Odayga waa ciyaar suuq. Caruurta hadda waxa weeyaan soo kacday buu la jaan qaadaa. Inter Miami buu soo qaadanayaa, Messi buu soo qaadanaya. Waa dadkii Jabuuti waxa weeyaan ruwaayadaha istaagi jiray wey, dadkii gaafana ka hadhay wey. Weliba waa ilkalaaya, waa 80 jir. Xalay dhiiqaan geliyeen adeer, anigu tolkii baa lagu karbaashay. Waa bahal agagasa oo gifti iyo uxunsaa u raadiya. Ciisaha dhan baa xalay ku lahaa war soo deg, war ciidi kuma joogtay, soo deg. Inyaw kulahaa waan samre aabbahayo samirkaba was 80 jir iyo khaniiska. Aniga Ayatullaahi Birti Xaajigaa la idhaa. Hadda ka horna qolka faahiyaan kugu qabtay 180 koonisaan kaaga dhaansada, adigii cararay. Haddaba la fiirso, bahal annaga noo soo shaqo tegay baa tahay. Qolalka ciisahana GB baad ka tahay. Haddadanaa lagu lahaa war adiga waxba in adeerkaabaa kulahaa waxba kaama soo noqdaan. Dawdar dawdudhal. Aniga hadda 29 baa ii saaran. Nin libaaxya diraanahay. Haddaba le nin wax diraanahay, maxaa dirta adigu? Waa kane ummadda ciisaad waxa weeyaan usoo shaqo tagtaa. Oday xun oo dawdara oo xafaayad xidhan baa tahay. Halkaasaad soo fadhiisanaysaa 90 kaba waxaad ka majaajilaystaa tahay.
De orod ruwaayadaha Jabuuti matalo, odaygii Ismaaciil Cumar Geelle ka qosli iyo islaantiisa ka qosqosli oo kilkilee oo wax yara kugu tuurtuuraan. Markaa ilaadeerow Qolxadlow, ninkan hadduu waxa weeyaan nin faxala uu yahay oo tolkii u dhintaa, ninkan ilaadeerkii 34 baa saaran. Aabaha midgaanka ka was, habeen kasteeb 200 baa kugu dhaco, Ciise kugu dhuftaa. Bal wakaasa hal diyaarad bal dir. Hadduu ninkaas hal diyaarad diro, Qolxadlow, anna Jaamac Libaax baan u dirayaa. Samee maqlisa habrooda?
Acuudu, war baashi hadda jaalanji kala noqotay. Waa jaalanji waa ka qarax.
Anigu libaax baan diraya. Adiguna bal hal diyaarad dir mundo oo Hadalka dambe waa diyaarad.
Diyaarad hadduu diro leex fasaxaysa miyaa? Waa caadi, waa halkaas sharaf kala ka soo baxyadana.
Mudgal waryaa.
Bal sii daa adiguna.
Mudgal, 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 aadan mudgal, waad hadashay.
Horta ii kaadi intaan hadal labada nin anu hadla, ii kaadi Intaan hadalka kuu dhiibin yar kaadi, labada nin anu hadle.
Waxaa iga kaa saari maysid.
Waxaa u hadhay 20 midhidh iyo waxa weeyaan mataqaanaa aniga saddexda markay tahay iyaga kasoo dhamaanaysaa. Waa 100 coins oo limit ah. Ninba intuu aabihii dhalay la arki doonaa bay sheekadu ahayd. Reerka Ciise.